Mudane madaxweyne, dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynead maanta u tahay, kuwa kuu codeeyey, kuwa aan kuu codaynba. Xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku suntanayd inaanu wasiire kartile iyo xukuumad kartile magacaabin.
Halkan waxaa igula sugan Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud Cute oo ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley oo fariin u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mahadda koowaad iska le Ilaaha nabadgelyo iyo nimcada ina siiyey. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin Jimcaha, waa maalin cibaado. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan isna u mahadnaqayaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, sida xilkasnimada leh, hufnaanta leh, nin adeegnimada leh ee uu u hambaliyeeyey doorashadii laga helay. Waxaan markaa aan talo iyo dardaaran usoo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweyne, maanta in badan baad mucaarid hayd, mucaarid ahaatee in badan baad kursiga inaad fuusho ku hamiday. Hamigaagii Ilaahay uu ka dhabeeyey, waad maanta kursigii fuushay. Waxaan markaa warka koowaad aan kugu leenahay duco. Waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo, Ilaahay inuu kaa qaboojiyo kursigaa, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo aad ku badhaadho. Waxaan markaa in yaroo talo ah ku siinayaa, mudane madaxweyne, dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynead maanta u tahay, kuwa kuu codeeyey, kuwa aan kuu codaynba. Talo waayeelnimo iyo talo odaynimo waxa aan leeyahay in badan oo xisbiga Wadani ahayd oo waxaa jirta aada kula soo dadaashay. Intaa waxaan ku leenahay ka warhay, sidii uu abwaankii hore sheegay, ka warhay baan ku leenahay. Waxaa jira dad badan oo xisbiga Wadani isbeddelkii raacay oo, maxaan idhaahdaaye, aduu cagajuglayn laftaydan aniga waxa, maxaan idhahdaye, la kulmay anigoo isbeddelka taageeray ayaa waxa dhacay in cagajuglayn fara badan aan la kulmay. Insha Allah dee guul baa ka dambeysay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, in badan oo xisbiga ka mid ah oo Wadani oo in badan lagu ciilay inay mucaaridnimada ay taageeraan ayaa maanta muxaafid noqday. Muxaafid ha noqdaane, waxaan lagaa doonayaa in dad mas-uula oo dad waayeela aada magacowdo dadka, oo maanta waxaa lagaa doonayaa inaad Somaliland walaalayso. Waxaa lagaa sugayaa xukuumad wasiiradaadu inay noqdaan xukuumad, maxaa dhahdaye, maanta dadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isku hayn karta. Haddii ay noqoto xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee, maxaa dhahdaye, taagta darnayd, lagaama sugayo. Xukuumaddii hore Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku suntanayd inaanu wasiire kartile iyo xukuumad kartile magacaabin. Maanta waxaa lagaa doonayaa, mudane madaxweyne, xukuumaddaada iyo golahaaga wasiirada cusub ee soo dhisayso kuwo, maxaa dhahdaye, tobaa lagaa doonayaa, kuwo dalka isku hayn kara, kuwo dadka anfici kara, kuwo wax kuu sheegi kula tashan kara, waxna kuu kordhin kara ayaa lagaa doonaya, mudane madaxweyne. Intaasaan kaa sugayna, kaa rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.